Dibadda. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Horta maanta inagoo sida runta ah meel baynu u wada jeednaa, oo maanta dee in wax badan oo riyo aynu ku riyoonaynay baynu maanta guusheedii hantinay. Hase ahaatee fadhima yaalle, dee dagaal culus baynu ku jirnaa haddana, oo isdifaaceeda iyo weerarkeedaba leh. Haddana kaftanka dee lagama maarmo, bahalka kaftanka la ydhaha aabbihi wasarka kama maarmo. Raggu iyagoo xabadir ku jiro dagaal ay isdacaadeeyaan. Marka horta ciwaankayga, headlinekayga waxaan ka dhigay: Ilaahay baa horta ina dilaya, haynaga hadho, Garxajis baa Xamar doonaya. Hees baa waxaa odhan jirtay: Nafsimaalku geediga hayinkuu ku guuraa. Muddo dheer ahoo xilka laga ilaalinayay waxaana loo sheegi jiray uun in Garxajis Xamarna geynayaan hadday dalka, hadday kursigaba u soo dhowaadaan. Ilaahay baana wax kastaba qaadiruraxmaan ah. Kursigii markay yimaadeen laga ilaalinayay 30-ka sano, Ilaahay wuxuu ku guulayay inay ictiraafka keenaan. Iyaba waa cibaaro. Anigu waxaan ogahay rag calooshu xanuunayso oo 100 kiniin cunay oo Xasan Sheekh Maxamuud si uduuga naxay, si 90% ama 200% ka badan rag uga naxo reer Somaliland oo madax sare ah oy kaga dhigtay baa la yidhi: Maciraa ictiraaf keenay? Ma Garxajis baa ictiraafka u keenay? Ha, marka horta bahasha waynu iska kaftamaynaa, kaftankuna waa inoo furay. In 30 sanaa dhigaheenna waxayna daashanayay reer Somaliland hoo ka mid ahoo laynagu leeyahay hadday u soo dhawaadaan meesha Xamar bayna geynayaan. Maca suldaankooda hadla la leeyahay Xamar buu doonayaa. Kooda yidhaahda war waxaas ma yeelaya, sidaa hala yeelo, waxaa lagu shaambadaynaya Xamar buu doonayaa. Ka deegaankiisa ka hadla yidhaahdo war deegaankaygu waxaasuu baahan yahay waxqabad, waxaa lagu lahaa Xamar baad doonaysaa. Waxaa mucjisooyinkiina soo maray ee Somaliland dhexdeeda laysku abiyusayey oo beelo dhan, yacni ummadda been loo sheegayo lahaa beeshaasi waa sidaasee nala abiyusa. Anugu waxaan u haystaa maanta ictiraafka Cabdiraxmaan Cira keenay. Cabdiraxmaan hadda waa nin Garxajooni Habaroonisa. Ictiraafkaa uu keenay in nabsimaal uu yahay, nabsimaal inuu yahay. Waxaan leenahay madaxweyne kugu maalnay, hore u soco baana ku leenahay. Waa qodobadan caawa ka hadlayo. Qodobka labaadaan raba inaan ka hadla waxa weeye, waxaan arkayaa inaan la og yahay oo saadkiisoo dhan la hayo in Jabuuti lacag ka qaato, Xamaran lacag ka qaato. Waa Maxamed Abiib. Reer baa lagu ixtiraamayaa. Geed dheer iyo geed gaabanna wuxuu u fuushan yahay burburka Somaliland iyo in ree Awdal dagaal geliyo. Ree Awdal fariin baan u dirayaa. Ree Awdalow, Somaliland idinkaa dhistay. Inan yar oo maalin kasta lacag idinku soo qaataa oo Jabuuti looga soo dirayo oo Xamar looga soo dirayo oo raba inuu dadkiina kiciyo, kii ina maydhanana wuu kaxaystay, malaa'igtu ka degtay. Kaa marka hore malaa'igtaa ka degtee. War anugu waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeenkiisa ma joogo, waa nimankaa sharciga mari, ma aha inay baarlamaan dhex fadhiyaan. Ninka maanta Somaliland gooni isku taaggeedii iyo maxaan ku dhahdaa aqoonsigeediiba diidan inuu baarlamaan dhex fadhiya waa xaaraan. Reerku doono ha ahaado, reerku doono ha ahaado, waa xaaraan. Waa maxay waxaa la iskugu habranayaa? Ninka maanta Isagoo Boorama joogo dadka isla kiciya, weli lacagtii Jabuuti ku socoto. Sirdoonkan waxaan leeyahay, waa inaad saad kasta ogaataan lacagaha kusoo dhaca, waa inaad baadhaan, waa inaad daba gashaan ragga la tuunsay oo dhan. Maxamed Abiib maanta wuxuu u doodayay dhallinyaradii la xidxidhay ee badha saabka Cabdirashiid ka hadlayey ayuu maanta u doodayey Maxamed Abiib. Wuxuu badha saabka inoo sheegay dhallinyaradu inay cid la hadlayeen markay kamaradaha duubayeen, walahan waa annagaa saldhigaan ku socnaa, saasaanu socnaa. Ninkii la hadlayen horta cid kale maha, waa Maxamed Abiib, waa ninka lacagta Jabuuti uga soo qaaday ciyaalka dhallinyarada. Maantana isagaa afkiisa uga doodayey. Waxay kaloo maanta ku doodayeen, maxaa sida calankana loogu diidaa? Waxaas oo dhammi waxay ahayd kicin, waa dagaalgelin. War bahasha habrashadu ma qurux badnaa. Ninka xildhibaanka ee maanta dalka 40,000 ee dollar ka qaadanaya ee inama yaroo xayraana intuu 40,000 soo qaata iyo 20,000 oo loo soo diro toban toban dollar siinaya, inama yar naftooda ku duulaya, waa in laga qabtaa dee. Madaxweyne ku-xigeenka waxaan leenahay, sog Boramaad fadhiisan, adiga iyo ugaaskuba iska kaashada xildhibaanada sidaa u shaqaynaya ee ku soo duulaya shacbiga reer Somaliland ee reer Boorame ee raba inay dagaalka geliyaan. Waa in gacanbira wax lagaga qabtaa, maaha inaynu eegano dee. Reer Booramow, haddii wax badan la dhowrayo, dee la xishoonayo, inaa idinka laftiinu dee kuwa sidaas dhexdiina eegataan maaha. Waan ku hambalyaynaya ninkaa Buuni la idhaahdo, waa muwaadin dhaba. Maanta hadalku ka hadlay waan ku hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay kuwa xukuumadda ku jira, yay la daran yihiin. Madaxweyne ku-xigeenkiiba halkaa jooga, rag baarlamaanka ku jira madaxweyne ku-xigeenka ku shoobareynaya le ku kaca kule isagaanu xoreynaynaa baa laleeyahy. Madaxweyne ku-xigeenkiaanu xoreynaynaa, waa nin baarlamaana, nin kastaa leh, waa haydii sharci dejinta dalka. Madaxweyne ku-xigeenka waxaan leenahay, waa inaad sharciga ka martaa, bedel, xilkaayuun ku samee. Ninka soo gelaya waa nin Samaroon, ka ku xigaaba waa Samaroon, labadoodaba xilkaayuun ha lagu sameeyo. Laba ninoo Samaroon baa soo gelaya jegadoodii. Waxaan kaloo la hadlayaa wasiirada kasoo jeeda beesha ee ama gobolka Awdal kasoo jeeda. Ma Maxamed Abiib baa idinkaga tuun weyn gobolka Awdal oo dhan? Madaxweyne, anu waxbaan ku leeyahay, Buuni wasiir ka soo dhig. Hadday sidaa tahayna hadli karin oo ina yari oo sharcigii dalka burburinaya uu gobolkii Awdal kaga saameyn badan yahay, Buuni baa iska celinaya, Buuni kasoo dhig wasiir. Bal wakaasa arag, waa afar wasiir, nin juuq u odhan karaa ma jiro. Waa yaandara. Baashno dee runta dadkii reer Awdal iyagoo lasoo weerarayo reer Boorama ama Samaroon ayuu ina Abiibna rabaa, isagoo lacag cid kale kasoo qaatay, inuu reer Awdal ka soo jeediyo Ciise, uu ku soo jeediyo, uu yidhahdo Isaaq baynu iska celinaynaa. Waa ayaan daro. War Isaaq dhulkuguma haysto, doqonow. Or dhulkaaga difaac intaad biiri qaatatay Xasan Sheekh Ismaaciil Cumar Geelle lacag ka soo qaadanayso, dhulkaaga difaaco. Waa in xukuumaddu nimankaas, weliba ninka fidmada wada ee ciyaalka dabada ka wada, waa ina Abiib, waa in wax laga qabtaa. Waa 2 years buu arrintaa ku socdaa, ka badanba malaa, waa 3 sano. Maalintu Laascaano dagaal ku dhac waa arrintaa bilaabay, sidii buu ugu jiraana. Wasiir aan deegaankiisii ka adkayna ha iska tago ayaan xukuumadda ugu baaqayaa. Wasiirro reer Awdala oo dadkooda wanaagooda fari kara, wixii xunna dadkooda ka qaban kara, waa in meesha la keenaa. Laakiin wasiirro aamusan oo maalin kastaba inay Jabuuti ka soo qaataa lacagu Boorama ka dhex doobayo, aad bay u xun tahay. Waxaan leeyahay ninkan Maxamed Abiib, dhiiggii beesha Samaroon baad lacag kusoo qaadatay. Samaroonna waxaad rabtaa in maanta Boorama baabado.
Inuu Ciise qabsada Saylacna waa ragga ku taageersan baa tahay. Ragga maanta jecel inuu Ciise qabsado Jiri baa tahay. Ragga inuu qabsado Ciise Lughaya taageersan baa tahay ee lacagta Ismaaciil Cumar Geelle ka soo qaadanaya. Waa ayaan daro. Waxaan leeyahay ree Awdal, ishiinuna ha dheeraato, dhegtiinuna aada haw taagnaato. Aadna waan idin salaamayaa, sii sheergaraya, khayrna waa isku ognahay.